Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin soo gudbino qeybta koowaad. Daawadayaal, barnaamijkeenna haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxa aynu qeybtan inta badan aynu ku eegi doonaa dagaalka dhex maraya Suudaan iyo Itoobiya oo weji cusub yeeshay, iyo sidoo kale ciidamo Masaari ah oo la sheegayo in lagu arkayo xilligan aagaga hore ee dagaalka. Sababta ciidanka ay halkaasi u tageen ayaan xogo iyo macluumaad dheeraada daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Ee mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan iska horimaadyada u dhexeeya labada ciidan ee labadan dowladood, waxaana jira labada dhinac waxyeelo soo kala gaartay. Suudaan ayaa iyadu xaqiijisay in ay soo xiratay xadkeeda kadib dagaallo maalmihii ugu dambeeyey labada dhinac dhex marayay, waxaana ay gudaha u galeen ciidamada Suudaan ee dhanka wadanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ciidankeedu ayaa weeraro saf ballaarana oo dhowr jihana ah ku soo qaaday ciidamada Suudaan, taas oo keentay in Suudaan ay xoojiyaan howlgallada ka dhanka Itoobiya iyo maleeshiyaadka ay hogaaminayaan iyo xitaa ciidamada Eritrea ee la socda. Wararka ayaa sheegay in ciidamada Suudaan ay dhowaan gacanta ku dhigeen iyaga oo nool ciidamo Itoobiyana, kuwaas oo maxaabiis ahaan loo hayo, qaarkood oo dhaawac ahaana waa la dabiibayaaye. Hase haatee waxaa wararka ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidanka Suudaan ay sidoo kale la wareegeen kontarool adag oo ay ciidamada Itoobiya lahaayeen, halkaas oo inta badan u soo mari jiray sahayda ciidamada ka dagaalamayay dhanka xadka, taas oo ka dhigan in Itoobiya ay ka niyad jabi karto dagaalkan, walow dagaalka aanu ahayn kii saxda ahaa ee labada dowladood dhex marayay, maadaama dagaalka uu yahay un mid goosgoos ah, islamarkaana awoodaha Suudaan iyo Itoobiya ay isku tijaabinayeen. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in waxa ka soconaya xadkooda ay yihiin kuwa indhaha aan laga laaban karin, caalamkuna ay u sheegayaan wixii halkaasi ka dhaca ama dhex mara Suudaan iyo Itoobiya inay mas'uuliyadda qaadi doonto dowladda Suudaan iyo sidoo kale dowladda Masar. Afhayeenka ayaa tilmaamay inay jiraan askartooda oo gacanta lagu dhigay xilli ay gudanayeen waajibkooda looguna soo galay gudaha waddankooda, taas oo uu tilmaamay inay tahay daandaansi cad oo dhanka Suudaan ka imaanaya, laakiin wixii ay hesho ay ka faa'iidi doonto, waa sida uu hadalka u dhigay. Halka saraakiisha Suudaan iyaguna ay sheegayaan in dhankooda weerar lagu soo qaaday, ciidamadanna ay qabteen xilli ciidamada Suudaan ay soo weerareen, sidaasi darteedna lagu qabtay Suudaan iyaga oo isdifaacaya ciidankooda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin xaaladda labada dal ayaa u muuqanaysa mid maalinta maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana sii dheereynaysa in xitaa labada dhinac wadahadal la isugu keeno. Itoobiya waxa ay horey u sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay wax walba oo ku saabsan in la wada hadlo, laakiin waxa ay shuruud uga dhigtay in ciidamada Suudaan ay ka wada baxaan xitaa gobolka Kadareef, taas oo Suudaan iyana ay ku tilmaantay calaacaltima ka soo baxday oo ay sheegtay in aysan ka bixi doonin dhulkeeda ah, beddelkeedana haddii wadahadal la gelayo iyada oo xuduudaheeda soo xiratay un wadahadal lala geli doono dowladda Itoobiya. Dhinaca kalena, warar madax bannaan oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in saakay waa berigii la arkay ciidamo Masaari ah oo tiradoodu boqolaal gaarayaan, kuwaas oo ku sugan dhanka xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Xadka weliba dhanka Suudaan ayay joogaane. Ciidamadan ayaan la ogeyn ilaa hadda sababta keentay in halkaasi lagu arko, laakiin warar ayaa sheegaya in ciidamadan ay halkaa u yimaadeen inay caawiyaan ciidamada Suudaan. Iyagu dagaalka toos uma gelayaane, waxa ay sidoo kale halkaasi ka bilaabayaan dejinta naqshado cusub oo lagu weerar tago, iyo sidoo kale in ay rakibaan qalab difaac, maadaama Itoobiya laga baqayo in mararka qaar diyaaradda dagaalka ay soo geliso, maadaama dagaalka hadda wejiyadii ugu dambeeyey uu marayo, wejiyadaas oo ka xasaasinaan doona dagaaladii hore usoo dhacay. Saraakiil Masaari ah ayaa halkaasi ku sugan, kuwaas oo markii hore eega ka baxsan halka la isku hayo iyo deegaano aan ka dhoweynba ay qadida dagaal ka soo dejin jireen, laakiin markan furmaha ayay kusoo dhowaadeen, taas oo keeni karta inay sii qalqasho dowladda Itoobiya.
Oo markii horeba qatiyaan ka taagneed ciidamada Suudaan ee dagaalka kula jiray. Dhanka Eritrea haddii aynu eegno, ciidamada Eritrea ee ka dagaalamayay xadka Suudaan iyo Itoobiya, islamarkaana garabka siinayay dowladda Itoobiya, qudhoodu waxaa lasoo sheegayaa, daawadayaal, in ay bilaabeen inay ka sikadaan aagaga ka dhow xadka, iyaga oo gudaha Itoobiya usii sikaday. Waxa ay ka baqayaan in waxyeelo xoogan ay soo gaarto, maadaama ciidankii waddanka u dhashay Itoobiya qaarkoodba nolosha lagu qabtay, kuwo kalena la dilay. Waxa ay bilaabeen inay iska soo hormariyaan ciidamada Itoobiya una sheegaan in iyagu difaac ay u yihiin, laakiinse aysan xaq u lahayn ciidamada Eritrea inay difaacaan xadka Itoobiya, taas oo ka dhigan in ciidamada Eritrea markan ay doonayaan inay dib uga laabtaan dagaalka ay kula jiraan Suudaan, maadaama madaxweyne Isaias Afwerki hore uu u sheegay in isagu Suudaan wax diriira aanan kala dhexayn, islamarkaana laba jeer qoraal uu u qoray madaxda waddanka Suudaan ugu sheegay in isagu mar walba diyaar u yahay wadaxaajood iyo wadahadal in labadan dowladood uu kala qayb qaato, laakiinse aanu diyaar u ahayn dagaal in uu la galo. Waa markii ciidamo badan dagaalkaasi ay uga dhinteen. Lama saadaalin kara, daawadayaal, xaaladda labadan wadan sida ay ku dambeyn doonto, maadaama dagaaladoodu ay noqdeen kuwo soo lalaabtay, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareerto xiisadaha labadaasi dhinac ka dhexaysa. Arrinta ugu weyn ee mushkiladda ka taagan ee xiisadaha sii horinaya waxa ay tahay biyo xireenka webiga Niil oo Itoobiya mar kale ay doonayso inay dhammaystirto, waxaana Masar isku diyaarinaysaa in biyo xireenkaasi dhulka lala simo haddii Itoobiya ay tallaab u qaado iyada oo aan wax wada hadal ah laga gelin. Maraykanka madaxweynihii hore ee tegay Donald Trump ayaaba Masar ee ugu sii baaqay inay duqayso oo ay burburiso biyo xireenkaasi, maadaama uu sheegay in Itoobiya waxeeda madax adeeg ay dhaafeen. Haddaba haddii ay dhacdo in biyo xireenkaasi weerar lagu qaadana, xaaladda ayaa meeshaas iska bedeli doonta. Biyo xireenkaasi sidoo kale waxaa lagu ag rakibay nidaamka difaaca oo loogu talagalay inay ka hortagaan diyaaradaha dagaalka ee isku dayi doona inay halkaasi soo weeraraan amaba ay burburiyaan, walow Masar iyo Suudaan ay diyaar u yihiin in ay cagta mariyaan biyo xireenkaasi. Dadaalo xoogan ayaa socda oo ay wadaan dowlado dhowra sida Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dalalka daneeya arrimaha webiga Niil, gaar ahaan Masar, Itoobiya iyo Suudaan, si xal waara looga gaaro xiisadan kasoo dhex aloorsantay muddada oo soo socotay, taas oo ugu dambeyn noqon karta mid kusoo biyo shubata burbur iyo baaba xoogan oo dalalkaasi isku geystaan. Walow hadda Itoobiya awooddii hore ee markii horeba ay ku taamaysay markan meesha ay ka baxday, maadaama dagaalo ay ka gashay gobolka Tigreega, sidoo kalena Suudaan ay la dagaalantay, xaalado adag ay ku jiraan, ciidamadeedii ay kala qaybsameen, ciidankii xooga badnaa ee ka tirsanaa Tigreegii ay u biyo shubteen jabhad. Taas ayaana keenaysa in Itoobiya laftigeedu ay dan u noqoto inay wadahadal la gasho Masar iyo Suudaan, si laftigeedu aanu dagaalkaasi u saameyn, maadaama Masar ay tahay dowlad awood badan oo ciidan iyo hubba aad u haysata oo aad u qalabeysan, awoodana inay dagaal foolkafoola la galaan Itoobiya, halka Suudaanna la ogyahayba hadda inay dagaal kula jirto ciidamada waddanka Itoobiya. Wixii kusoo kordha arrimahan iyo xiisadahan guud, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Qaybta koowaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Intaanu qaybta labaad ee barnaamijkan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.